Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Iyo Soomaali weyn fariinta halka uga faraysa.
Hadda waxa aan taladeeda ku jirto, maskaxdeeda ku jirto, horta waqti baan galay oo da' baan galay, dhallinyaranimadii waa lasoo dhaafay, laakiin waxaa ii muuqato Soomaaliya, dowladaha international communitygu lacag aad u fara badan bay Soomaaliya geliyaan.
Aad iyo aad.
Dadkeena diasporada oo dibadda degana lacagtaas lama socono, waxyar baa kala socona. Marka inaynu waqti gelino sidee uga qayb qaadanaa, tartan baa lagu bixiyaa lacagahaas oo tenders wax la yirahdaa lagu bixiyaa. Marka tenderska noocaasa oo dalkeena la geliyo oo lacagaha milyanka la gelinayo, dadka diasporada siday uga qayb qaadan lahaayeen waa hadda barnaamijkayga ii qorshaysan inaan sameeyo.
Aad iyo aad. Soomaali weyn shanta qaaradoodna laga daawanaya, ummadeena Soomaaliyeed guda iyo dibadba fariin gaara u dirayso.
Ismail, waxaan u dirayaa qodobka ugu horeeya waxaa weeye, anugu waxaan aaminsanahay dadku waxaan la yidhaahdo in la iscafiyo oo la isqaato.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeed dhibaataa ku dhacday, waa burbureen, waqtiyo xun bay soo mareen. Inay marka isqaataan oo iscafiyaan oo isu soo noqdaan oo forgiveness wax la yidhahdo inay sameeyaan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.